Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Guddoomiyaha golaha wakiilada, wasiirka cusub ee aan xilka ku wareejinayo, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, wasiirka cadaaladda Saleebaan Warsame, dhammaan wasiirada sharafta leh ee wasaaraddan soo qabtay ee maantana soo sharfay, oo ugu horeeyo wasiirkii igu wareejiyey xilka, Axmed Xaaji Daahir, guddoomiyeyaasha kala duwan oo aan u salaamayo guddoomiyaha barakacayaasha Cabdikariim, dhammaan mas-uuliyiinta golaha wakiilada oo aan u salaamayo Marwe Aamina, cuqaasha iyo golaha dhaqanka oo aan u salaamayo cuqaashii halkan ka hadashay iyo waayeelka fadhiya ee qaaliga ah, marwooyinka iyo hablaha qaaliga ah ee kala duwan, hadday xisbigii Kulmiye tahay iyo hadday hablihii xurmada lahaa tahay ee waxa weeyaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta halkan ugu soo sharfay, wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka shaqaale weynaheeda sharafta badan oo aan u salaamayo agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, Marwadeeqa, dhammaan agaasimayaasha guud ee halkan ku sugan iyo mas-uuliyiinta qaran ee kala duwan ee aanan tirin karaynin ee mudanta ah ee halkan ku soo sharfay, aad iyo aad baan u salaamay. Salaan kadib, kelmad kaftana baan odhanaya, inkastoo aanan kaftanleyda u badnayn. Horta waa marka koowaade, waxaa la yidhi wasiirada gobolka Awdal ilaa 7 weeye. Waxaan idiin sheegayaa anna 8 baan ku ahayoo dee anigu gobolka gacal baan la ahay, waxa weeye ku darsanataan. Markaa gurbaanka la tumayo iyo hablahan quruxda badan ee mushxaradda haddaad moodaysaan inay Cabdinaasir uun tahay, waar odagayga gacalkaabaa ka duwan ogaada. Waxaan kale oo ku daraya oo markhaati uga dhigaya, dee wasiirro badan baa wasaaradda soo maray, laakiin shan aanu gacalnahay baa joogee, raggii kale miyuu joogaa? Intaasina waa kaftan. Waxaan ku darayaa kelmad runtii saxa oo aanan rabin inaan ilaawo, aaminina ay bilowday, rag badanoo waayeelna ka hadlay. Gobolka Awdal markhaati baynu ka nahay inuu caan ku yahay qalinka iyo qoraalka. Waxaynu kaloo markhaati ka nahay oo mas-uuliyiinta ugu waaweyn maanta uu inala joogo guddoomiyaha golaha wakiilada oo ahaa raggii Somaliland dhidibka u aasay ilaa maantana runtii dhexda u xidhan qarannimada Somaliland inay ku dhalatay gobolka Awdal ee magaalada Boorama. Haddii ay sidaa tahay oo Boorame Awdal ay tahay hooyadii Somaliland, hooyana ilmaheeda loogama werwaro oo loogama duceeyo oo lagalama taliyo. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan marnaba anigu ma aaminsani gobolka Awdal u bidi maayo oo dee waa hooyadii Somaliland, hooyana ubadkeeda cidina ugama xanaan roona. Taa intaasaan kaga baxaya. In yaroo kooban wasaaradda waa laga warramay. Wakhtigii Ilaahay ha u naxariistee madaxweynaheennii Maxamed Ibraahim Cigaal baa ayaa aasaasay, wasiirro badan baa soo maray.
Wax badan baa laga qabtay, aniguna halkaasuu baan ka sii ambaqaaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, sidaa ogtihiin, markii uu xilka qabtay wuxuu wasaaradda ku ladhay inay noqoto wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, si dastuurka iyo xeerarka ka farcama ay u hana qaadaan. Mar kale madaxweynuhu wuxuu ku soo daray hay-adda keliya ee qarankan u qaabilsan ee la yidhaaho hay-adda dib u habaynta shuruucda, oo uu guddoomiye ka yahay brofesoorkii halkan ka hadlay, uu Brofesor Maxamuud uu guddoomiye ku yahay baa lagu soo daray, si ay u xoogsato oo ay xeerarka inoo yaalla iyo dastuurka u xaqiijiso ummaddeena. Annagoo intaa ka amba qaadayna, waxaa runtii noo suurto galay kow, wasaaradda oo aan maanta oo ay taariikhdu tahay 22-kii bishii 11aad ku wareejinayo saaxiibkay Cabdinaasir oo madaxweynuhu u soo igmaday. Waxaa runtii inoo suurto gashay maalinta aan la wareegayey inay shaqaalaheedu ahaayeen 43, maanta waan ku wareejinayana ay yihiin 193. Wixii koowaad ee aynu qabannay waxay ahayd marka koowaad inaynu wasaaradda u samaynay istaraatiijiyad 4 sannadood ah, taasoo runtii suurto gelisay inay noqoto habraac waxqabad oo la raaco oo si togan waxa weeyaan runtii u hirgalay. Wasaaraddu waxay sidaa ogtihiinba dalkoo dhan ka samaysay tababaro fara badan gobollada iyo degmooyinka dalka. Waxaa doorkii ugu horreysay suurto galay ilaa 34,500 inaynu barro dastuurka, wadaniyadda iyo shuruucda ka farcanta. Intaa kadib, markii ay muuqatay baahida loo qabo aqoonta dastuurka iyo shuruucda oo aanu gobollada dalka assessmenti ku samaynay iyo caasimaddaba, waxaa noo soo baxday inaynu samayno xarun gaar ah oo lagu tababaro waxa weeyaan ee bulshada Somaliland ee kala duwan, taasoo runtii aynu ka bilownay dhallinyarada aqoon-yahanka iyo jaamacadaha iyo dugsiyada sare inaynu ku tababaro, taasoo arkayseen dufcadihii kala dambeeyey inaynu xarunta ku tababarno, taasoo ay ka baxeen maray 3000 ka baxeen iyo maray 3,000 iyo dhowr boqol oo shaqaalaha dowladda ahi ay ka baxeen. Innagoo aynu runtii tallaabada labaad ka dhignay, maadaama shaqaale weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay yihiin dadkii shaqaalaha ahaa ee lafdhabarta qarankan u ahaa, inay iyagu xeerarka bartaan. Waxaynu kale oo guud ahaan aynu tababaray ilaa 41,476 muwaadin oo ay ka mid yihiin shaqo qaran, ay ka mid yihiin golayaasha deegaanka iyo waxa weeyaan bulsho kale oo badan. Anigoo soo koobaya, sidaa la ogtihiin, brogaraamada faraha badan ee ka baxa waxaa ka mid ah ee raadiyowga iyo TV-gaba ka baxa, waxaa ka mid ah waa dantaadee bara dastuurka oo aa ogtihiin, oo 130-ka qodobe dastuurka intaba ay garyaqaano akhriyaan. Waxaa ka mid ah fariinta dastuurka, waxaa ka mid ah tababarka xildhibaanada golayaasha deegaanka ee degmooyinka eeda ah, waxaa ka mid ahaa golayaasha wakiilada oo markii ay cusbaayeen aynu ku tababarray, iyadoo aynu keennay garyaqaano caalami ah. Waxaynu samaynay inagoo tiknolojiyada casrigaa la jaan qaadayna applicationada waxa weeyaan lagala soo dego shuruucda si fudud, oo qof waliba meel kastoo uu joogo, dabad iyo gudaba, uu si fudud mobilkiisa ugala soo degi karo, qodobka uu baahan yahayna si fudud u heli karo una sharaxi karo. Waxaynu kaloo tababaray dhammaan dufcadihii shaqo qaran, Annagoo garyaqaanada ugu geynay waxa weeyaan halkii tababarkuu ku socday oo sidii boodhanka oo kale sariirahooda halkaa u geynay si ay uga haqabtiraan waxa weeyaan dhallinyarada shaqo qaran ee ku sugan Dararweyne iyo hablaha shaqo qaran oo dhammaantood iyaga aanu ku tababaray jaamacadaha ay ku jireen ee dalka oo dhan. Runtii waxaa kale oo muhiim inoo ahayd hay-adda dib u habeynta shuruucda iyo waxyaabihii aanu isla qabannay ee ugu muhiim ahaa qarankan oo madaxweynuhu digreeto gaara uu ku soo saaray. Waxyaabahaynu qabannay waxaa ka mid ah xeerarka ugu muhiimsan qarankan oo ay ka mid tahay xeerka ciqaabta guud, xeerka habka ciqaabta guud, xeerka madaniga ah iyo xeerka habka madaniga ah oo dhammaantoodba dhammaystiran. Aanu rajaynayno insha Allahu Cabdinaasir inuu golaha wasiirada keeni karo oo maanta inoo dhammaystiran oo aan ugu geynay xeer ilaalintu bal inay xaalxaal ka eegto insha Allahu billahi kariim. Waxaa kale oo aa og tihiin idinkoo raalli ah, had iyo jeer dastuurka in la yidhaaho xeerar baa qabyo ah ama xeer baa qeexaya. Xeerarkaa la qeexayo waa xeer nuxuur sharci leh. Sidaa daraaddeed isagana waxaynu qeexnay oo halkan aynu ku qeexnay ilaa 8 xeer oo ka mid ah 20-kaa xeer. Waxaan la rajaynayaa oo taargetkeegu yahay sanadkan insha Allahu 2024-ka inuu ku dhammaystirmaan dhammaanba xeerarka dastuurka intaan la qeexay. Sidii aa ka arkayseen intiinii nala daawatay kilibka, waxaa arkayseen mar walba in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenku ay madalaha lagu furayo barnaamijyada ay ka mid ahaayeen. Waxaan odhan karaa gacantayda midig iyo gacanta bidixba waxa ahaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo maalin walba loo dhowaa, hadday talo tahay iyo hadday tabantaabo tahay intaba. Taa weeye runtii waxqabadkeenna waxyaabaha suurtogeliyey ee si wanaagsan xanaqaadka uga dhigay. Waxaan kale oo runtii lafdhabar ah oo aan u mahad celinayaa shaqaale weynaha wasaaradda. Soomaalidu waxay tidhaahaa ammaan lama dhudhumiyo, ma cabbiri karo, mana sharixi karo, mana sheeg sheegi karo. Shaqaalaha wasaaradda iyo mas-uuliyiintooda oo agaasimaha ugu horreysa iyo agaasima waaxeedada iyo howlwadeennada iyo garyaqaanada iyo la taliyayaasha oo si hagar la'aan ah habeen iyo maalinba hindisayaasha iyo hal-abuurka ay leeyihiin iyo xaqiijinta intaba isku daray, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Wasiirkana waxaan kula dardaarmayaa uguna bushaaraynayaa inuu haysto asad waxa weeyaan uu ku aamini karo hiigsiga iyo higaalaha uu leeyahay. Waxaa kaloo iyadana runtii aan aad iyo aad aad iyo aad aan runtii u hambalyeynaya uguna mahad celinaya. Waxaan odhan karaa horta hay-adaha qaranka oo dhan way nala shaqeeyeen, waayo intaasaan annagu maanta u karnaa. Hay-adaha dhammaantood way nala shaqeeyeen, golayaasha qaranka labada gole oo nala shaqeeyeen. Waxaa kaloo si dhow loola sii shaqeeyey hay-adda shaqaalaha oo dhammaan dadka aanu tababarayno tala ku lahayd oo shaqo ku lahayd oo nagala mid ahayd suurtagelintooda hay-adda shaqaalaha. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa hay-adda barakacayaasha oo sidii Cabdikariim sheegay darisna aanu nahay, si dhowna aanu wada shaqaynay, oo weliba aan uga mahad celinayo inay wax badan ka tareen komboonka aanu ku nool nahay. Man laa yashkuru naas laa yashkuru llah. Ee dhismaha bilicda quruxda badan waxa weeyaan iyagaa sameeyey, taayada iyo toodaba si isku mid ah waa uga mahad celinaya. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa Dhammaan waxa aanu sheeganayno waxa gudbiyey oo ka shaqeeyey wasaaradda warfaafinta, wasaaradda waxbarashada. Waxaynu kaloo wadnaa oo gebagebe ah oo aan kugu wareejinayaa manhajka waxbarashada in lagu daro dugsiyada hoose, dhexe iyo sare, oo iyadana aanu Jaamacadda Hargeysa iyo wasaaradda waxbarashadaba aynu wadno oo gebagebo ku dhow. Ujeeddada aynu ka leenahayna waxa weeye ummaddeennu inay noqoto ummad wadaniyaddu ay xoog ku leedahay, ummad inay noqoto ummad barata dastuurka iyo shuruucda si loo ixtiraamo, si loo kala dambeeyo, si loogu dhaqmo. Qofka bartay inuu isagu ku dhaqmo, ummaddana ku dhaqmo. Ujeeddadaasaynu leenahay inaynu xaqiijinno. Waxaa runtii waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland oo si hagar la'aana iyo jaamacadaha oo si hagar la'aana runtii uga qayb qaatay wax alla wixii horumar aynu samaynay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaana ka xusayaa shakhsiyaad iyagoo ka mas-uula inta kale. Waxaa ka mid ahaa Doctor Edna Aadan, Doctor Professor Bulxan, Doctor Jaamac Muuse Jaamac, Doctor Maxamed Xasan Taani, Axmed Aadan Muuse Jibriil, Saxaafi Siciid Cali Muuse, Saxaafi Axmed Siciid Cige, qoraa Xasan Cabdi Madar, aqoon-yahan Ciid Xasan Muuse. Dhammaan dadkaasi waxay ahaayeen dad runtii taariikh ku leh waxqabadkii iyo shuruucdii iyo xaruntii aynu u samaynay dastuurka iyo wadaniyadda. Waxaan kaloo si mugle ugu mahad celinayaa saxaafadda madaxa bannaan oo uu kow ka yahay waxa weeyaan saxaafiga inala jooga, Saxaafi Heello, TV-ga la yidhaaho Soomaaliya, TV-ga dhammaan TV-yadeenna qaranka, TV-ga qaranka iyo dhammaan TV-yada kale si voluntary ayay runtii ku gudbiyeen, welina ku wadaan. Taa waxa weeyaan aad iyo aad baan uga mahad celinaya, waayo iyagaa daafaha dunida oo dhan gaadhsiiyey waxa weeyaan hawshaan wadnay. Ugu dambayntii iyo gebagabadii, waxaan u mahad celinayaa oo weliba sare isu dheeraynaya bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland ee daafaha adduunka oo dhan kala jooga. Maxaa yeelay bulshadu waxayna tustay qabuul, waxayna tustay soo dhoweyn, waxayna tustay wada shaqayn, waxayna tustay inay nagu soo kordhiso afkaar cusub. Waxaan la yaabsanaa arki doontaa hooyooyinka Jamhuuriyadda Somaliland cilmi iyo aqoon baa ku duugan, wax badan oo dhaxal ah oo waxa weeyaan maanta aanu sheeganayno hooyooyin tuulooyin iyo degmooyin ku nool ayay runtii ka soo baaxatay maskaxdooda iyo caqligooda. Waxaa jira dad badan badan oo aanan halkan uga mahad celin karayn. Waxaan ku soo koobaya dhammaantiin jasaakum Allahu khayra, Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaan dardaaran kaga baxayaa wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo mas-uuliyiinteeda iyo shaqaalaweynaheedu sidii ay iila shaqeynayeen si ka fiican inay ula shaqeeyaan wasiirka cusub, waana ku rajo weynahay aad iyo aad. Waa wasiir firfircoon oo awalba kow bulshada iyo dhalinyarada ka ahaa. Annaguna ma kala fogino, labada wasaaradood waa ismaashgareeyaan oo labaduba waxa weeyaan waa waacid iyo dadka waxusheeg weeye. Wada shaqayntaasina way naga dhexaysaa. Waxaan runtii kaga baxayaa anigoo ku raagay mudantan meel kastaba ha ka timaadee na soo sharfay ee sida weyn noo sharfay. Ducadiinna in Ilaahay noo aqbalo, ducadiinna in Ilaahay noo aqbalo. Halka aan tegayaana waa diintii weeye, waa wixii ugu sarreeyey, waa wax culus. Ilaahay subxaana wa tacaala anigana Ilaahay subxaana wa tacaala haygu asturo, innagana Ilaahay haynagu anfaco dhammaanteen.